بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 42aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 253aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 42aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 253aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka arusulu, tilka taa aan kasoo sheekaynay, arrusulu waa rusushii Ilaahay soo diray, fadalnaa waan fadilnay oo waa darajo sarraysiinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay. Minhum rusushii ayuu ka mid ahaaday man duul kallama Allahu Ilaahay uu la hadlay, wa rafaca Alla waa kor yeelay, bacdahum rusushii qaarkood, darajaatin darajooyin ayuu u kor yeelay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa Ciise, Ciisihii ibni Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, albayinaati xujooyinka cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu Ciise waan xoojinay, biruuxi lqudusi Malaku Jibriil ayaan ku xoojinay. Walow shaaa Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaysan isdilin, maqtatala aladiina kuwii isma dileen, min bacdihim ayaga ka horreeyey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib, albayinaatu xujooyinka cad, walaakiinse ikhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa minhum ayagoo ka mid ahaada man duul aamana rumeeyey, wa minhum ayagoo ka mid ahaada man duul kafara gaaloobay. Walow shaaa Allahu Allah haddii uu dooni lahaa cadama iqtitaalihim maqtataluu ma aysan isdileen oo islaayeen, walaakina Allaha balse Alle yafcalu Alla waa sameeyaa maa yuriidu wixii uu doonaayo. Waxaan ku jirnay Suuratu Lbaqara, qaybihii u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Suuraddu waa suura madaniya, axkaam kala gedisan ayaa suuraddii looga hadlaa oo Allah subxaanahu watacaala inoogu bayaaninaha noogu cadaynaa. Aayaadka inoogu dambeeyena waxaan kusoo gabagabaynay qisadii ku saabsanayd Daaluut iyo Jaaluut oo dagaalamay ee reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muusa kadib nebi u joogay oo Shamcuun la dhihi jiray ay ka dalbadeen inuu usoo saaro boqor hogaamiya oo dagaalkii ku hogaamiyo ku haga. Asagana uu u sheegay Daaluut in Ilaahay u dooray, ayaguna ay diideen oo ay yidheen: see Daaluut noo xukumaa asoon xoolaba lahayn, boqortooyadana annaga aan ka mudannahay? Asagana uu yidhi: Ilaaha idiin doortay, aqoon iyo muuqaal qurxoon, jir iyo muuqaal iyo cilmiba intaba Ilaaha u kordhiyey ee ka dambeeya. Kadibna Daaluut ciidankiisa inuu jarrabayaan soo aragnay, uu yidhi: webiga aha cabinina, qofkii hal mar sacab ku darsada iyo qofkaanan cabin oo keliya ayaa ila jiraya.
Markaasay ayaga dhammaantooda cabeensaan soo aragnay. Kadibna dagaalka ayuu usoo gudbay ciidamadii Jaaluud oo tirada badnaa iyo waxaa kulmay kuwii Taaluud oo tiro yaraa, waana sugnaadeen kuwa iimaanka lahaa. Kadibna haddee Nabiyullaahi Daawuud oo askari ciidanka Daaluud ka mid ahaa wuxuu dilay Jaaluud, Ilaahayna wuxuu isugu daray nebinimadii boqornimadii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Sidaana sunnada Allah ku aroorsatay oo dadka maaragtay dhaalimiinta qaarkood qaar kale ee dadka kamida, dadka qaarkood qaar kale in lagu celiyo oo dhaalimka mid yac yidhaahda la helo, sidaa in xikmadda Rabbi ay aad haddaysan ahaan lahayna dhulkayba ay fasahaadi lahayd. Waxaa darsigeena maanta marka Allah inooga warrama aayadda ugu horreysa rususha Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray iyo Ilaahay rususha inuu kala fadilay qaarkood qaarka kale. Waxyiga iyo atbaacda iyo darajooyinka ayaa lagu kala fadilay oo ay ku kala dheer yihiin. Waxyiga waa ku kala fadilan yihiin, atbaacda iyo dadka raacay rusushu waa ku kala fadli badan yihiin, darajaadkana waa ku kala fadli badan yihiin. Rusushii waxaa ka mid a qaar Ilaahay la hadlay sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kuwa Ilaahay darajo sare siiyey sida Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama. Maxaa dhacay? Dadkoo dhan ayaa loo soo diray, rasuul ayuu ahay, nebinimada ayaa lagu soo khatimay, ummadiisa ummadihii oo dhan laga la fadilay. Sidoo kale Ciise bnu Maryam calayhi salaam mucjizooyin oo waadixaad ah ayaa Ilaahay siiyo, bayinaad ah, sida kuwa dhintay inuu soo noolaynayo wixii lamida. Malaku Jibriilna waa lagu ayido, waa lagu xoojiyey. Intaasoo dhan ayadoo ay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi haddii Alle uu dooni lahaa in aysan islaynin kuwa rususha ay u timid, rususha markay u timid kadib kuwaan marka mujeeda ay rususha u timid, markay rususha u timid oo xaqa u caddaada kadib inay islaayeen, haddii Ilaahay uu dooni lahaa hadday isma laayeen, laakiin Rabbi ma uusan doonin waay. Balse ayagaa iskhilaafay, waa kala tagtageen, waa qaybsameen, qaarkood iimaan ayay la yimideen, qaarna waa gaaloobeen. Haddii Rabbi uu dooni lahaa inaysan dagaalamin, ma aysan dagaalami lahayn, laakiin qadar Rabbi ayay wax walba ku dhaceen. Ilaahay wixii uu doono ayuu sameeyaa, qofkuu doonuu hanuuniyaa, qofkuu doono ayuuna baadiyeeyaa, midkuu doono ayuu hanuuniyaa oo iimaankuu ku hanuuniyaa naxariistiisa iyo fadligiisa sababteeda. Awood uu qofkaas leeyahay maya, qofkuu rabana Alla waa baadiyeeya cadaaladiisa iyo xikmadiisa sida ay doontay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum, qaala tacaala, Ilahay wuxuuna leeyahay tilka taa arusulu waa rusushi, rusushu waa taasaa, fadalnaa waan fadilnay, bacdahum rusushi qaarkood, calaa bacdin qaarka kale korkood ayaan ka fadilnay. Warafacna waa kala fadilnay oo waa kala fadli badan yihiin rusushi ayuu Ilahay yidhi, fi lwaxyi waalatbaaci waddarajaat. Minhum rusushii ka mid ahaada manduul kallama Allahu Ilaahay la hadla ka Muusa calayhi salaam. Wa rafaca Alla waa kor yeelay bacdahum rususha qaarkood darajaatin darajooyin ayuu Ilaahay kor u yeelay ka Muxamedin sala Allahu alayh waalihi wasalama. Sida ayaa darajaad Ilaahay ugu kor yeelay rusushii. Marka aayaddaa waxay inoo bayaaninaysaa inay kala fadli badan yihiin, sida aayadda kale Ilaahay uu ku yidhi walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Rusushii waa kala fadilnay, Ilaahay aayaddaa ku caddeeyey, ku bayaaniyey. Sidaa waaye. Marka waxaa jira xadiid marka nabiga ka sugan, haddaa daahirkiisa inuu aayadda ka hor imaanayo u muuqda, laakiin kama hor imaanayo. Xadiidkana wuxuu nabigu ahaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadii ku yidhi maalin maalmaha ka mid a nin yahuudi iyo nin maaragtay muslimiinta ka mid ahaa ay is ka hor yimideen, arrin isku qabsadeen. Kii yahuudiga yidhi maya, kii Muuse, nabigii Muuse, rabbigii Muuse soo saaraan ku dhaartay iyo rabbigii Moxamed soo saaraan ku dhaartay, iyo kala fadil iyo marka keenaa kiina ka fiican. Labada nin intuu dhex maro ninkii muslimka ahay marka kii yahuudiga dharbaxsho ku fujiyey meeshaa. Marka labadoodii dood yar ka dhex gashay. Markaa nebigu wuxuu yidhi laa tufadiluunii cala alambiyaa, rusushii nebiyada Ilaahay soo diray ha iga fadilinina, isku midaan nahay waaye. Marka haddee taa uu xadiidkaa nebigu diiday, macnaheedu ma aha aayadda midda ay sheegaysa inuu ka hor imaanayo ma ahan, ee waxaa waa calaa wajhi alcasabiya, qaab marka qabyaaladeed iyo ka anaa xigay iyo qaab rabitaankiina ma aha sida Ilaahay u fadilay oo filwaxyi waalatbaaci wadarajaat ah oo Rabbi subxaana wa tacaala kala tilmaamay oo diin ahaan loo aaminsan yahay. Marka laga soo tago in qowmiyad ahaan carabow ahaa iyo anuu iga dhashay iyo anuu iga dhashay, saas marka qowmiyad ahaan iyo casabiyad ahaan loo tafdiiliyo, sida dagaalka ninkan yahuudiga iyo ninka carabka dhex maray ka muuqata, taa nabigu waa uu nahiyey calayhi salaatu wasalaam biduuni cilmin wa biduuni adilatin. Qofkii marka cala alhawaa, hawadiisa uu iska raacsan yahay, taa waa midda la diiday, ee calaa cilmin oo ah marka Allah subxaana wa tacaala inuu rusushiisii kala fadilay, dhammaantoodna xag Rabbi ay ka yimideen. Sidaasi marka waa sida saxda ee muuqata waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka warafaca bacdahum, qaarkood Rabbi waa kor yeelay darajaatin darajooyin. Wa aataynaa Ciisa, waxaan siinay ibna Maryama ahaa albayinaati, xujooyinka cadcadaa. Wa ayadnaahu, waa xoojinay Ciise ibnu Maryam biruuxi lqudusi, malaku Jibriil ayaan ku xoojinay, ku ayidnay oo laazimay in badan waay. Walow.
Shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaysan dagaalamin, maqtatala aladiina, kuwii ma dagaalameen, min bacdihim, rusushii kadib ahaaday, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcad. Walaakiinse waa dagaalameen. Sababtuna waxay tahay ikhtalafuu, waa iskhilaafeen. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man qof aamana, rumeeye, wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man qof kafara, gaaloobay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaysan dagaalamin, maqtataluu, ma aysan dagaalameen. Walaakina Allaha, balse Alle, yafcalu, Alla waa sameeyaa, maa yuriidu, wixii uu doonaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qaala tacaala, Ilahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alla nabi rumeeyow oo Ilaahay rumeeyo, rusushiisii raacayow, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa qaar ka mida, ay min bacdi maa, shay qaarkiis, rasaqnaakum, aan idinku quudinay, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun, maalin ka hor, maalin intaysan idiin imaanin ka hor, yowmkoo laa baycun, ganacsi, baycun, iibsi, fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin, beyc uusan jirin, wax la kala gadanaya aysan jirin, walaa khullatun, wadaynimo iyo saaxiibnimona maalinkaa dhexdiisa aysan ahaanin, walaa shafaacatun, ergeyn laga ergeeyana aysan ahaynin mid maalinkaa dhexdiisa. Waalkaafiruuna, gaalo, hum, ayaga un keliya, aldaalimuuna, dulmilowyaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelay. Gaaladaasi dhaba daalimiinta dhabta ah. Ayadan Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu inoogu bayaaninaa dadka mu'miniinta in lagu amraayo in ay la yimaadaan, inay baxsadaan xoolahoodii wax ka mida, maalkooda kala duduwan ee xalaasha ah, inay sadaqa iyo khayr iyo wax ka baxsadaan, waajibaadka diiniga Ilaahay saaree nafaqadii iyo zakadii ah ay bixiyaan, sadaqadii kaleoo tadawuca ahaydna ay baxsadaan oo Rabbi ay ugu dhowaadaan inta ay maaragta ku imaanin qiyaamaha. Maalinka la sheegayo ee saaxiibnimo aysan jirin, beec iyo ganacsina aysan jirin, ergeyn iyo qofkaa ergeynayso maaragta maanta lagugu dhaafaa madaxeedana aysan jirin, waa maalinka qiyaamaha. Qiyaama intaysan idiin imaanin, maalinkaasoo beec iyo wax kala gadasho midna aysan jirin oo insaanku beec iyo waxba uusan ku kasbanaynin, waxa anfacaya inuu soo iibsado. Maanta adduunyaa la joogaa, qofku markii xaalka ku xumaado, baahi uu qabana ay kusoo baxdo, waxa uu baahan yahay waa uu iibsadaa, waxay doonaan ha naqdaane. Maalinkaa Ilaahay wuxuu leeyahay beec ma jiro, waxa ku anfacaya iyo waxaad u baahan tahay ma soo gadan kartid. Sidoo kale saaxiibnimo iyo wadaay iyo anigaa saaxiib ahaynoo ku anfacaya. Xilliga maanta adduunyada marka qofku xaalka ku qalloocdo, qof saaxiibnimadiisi marka saaxiibnimo dheer ay ka dhexayso ayuu garab iyo gaashaan u doontaa, kaa ayaa marka garab istaaga. Laakiin maalinkaa Ilahay wuxuu yidhi ma jirto, ergeynna ma jirto. Sidoo kale maanta adduunyadii markii xaalka kugu cusmaado, adiguna aad cid aad marka u hoos tagta aad weydo, mid uun wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo dadka kale oo marka arrintaada wax ka qaban kara erge ahaan ugu taga ee kaala hadlee, kaa ergeeya ee waasida sameeya lama waayo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay aakhira ma jirto waasida, ma jirto saaxiibnimo, ma jirto beec, ma jiro. Had deertaan adduunya intaad joogtaan iimaan iyo camal saalixa la imaada oo marka ka faa'iidaysta. Waa yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Allaya nabi rumeeyow, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa, rasaqnaakum, aan idinku quudinay, min qabli an ya'tiya yowmun, maalin intuusan imaanin ka hor baxsada, laa baycun fiihi, maalinkaa dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khullatun, wadaynimo iyo saaxiibnimona maalinkaa dhexdiisa aysan ahaanin, walaa shafaacatun, ergeyn layska waasideeyo layska ergeeyana aysan ahaanin ma jirta. Waalkaafiruuna, gaalo, hum ayaga una aldaalimuuna, dhaalimiin ah, dulmalowyaal gaala ah uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar hadduu gaal qofku noqdo, dulmi oo dhan asaaba la yimid, maxaa yeelay kufriga iyo gaalnimadu waa dulmi kan ugu weyn oo xaqa Rabbiyo la inkiray wa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: Allahu Alle, laa ilaaha, laa macbuuda, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga oo keliya maahane. Alxaqu alxayu waa Allaha nool, alqayuumu waa Allaha qumida badan oo u istaago ee maamula koonkiisi. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, gamaanyo, lulmo, iyo walaa nawmun, hurdo. Hurdo iyo gamaanyo midna ma qabato. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo cid lala aysan jirin, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, wamaa makhluuq fi lardi, dhulka dhexdiisa ku jira. Man daa, waa kee, alladii kaasoo yashfacu, ergeyn kara, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisay fasaxiis un inay ku timaado maahane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa kii bayna aydiihim, dadka hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday. Walaa yuxiituuna, koobi ma karaan dadku, bishayin shay, shaygoo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaygii maahane shaa Alla uu doono. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisii waa u waasic noqday, asamaawaati, cirarkii, walarda, dhulka ayuu waasic noqday oo ka ballaaran yahay, waa u qaadaa. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, ilaalintoodana Allah subxaanahu wa tacaala dhibi mayso, mana cuslaynayso. Walaa ya-uuduhu, ma cuslaynayso, ma dhibayso, xifduhumaa, ardada iyo cirka xifdintooda iyo ilaalintooda. Wa huwa Allah alcaliyu, waa Allihii sarraynta badan, alcadiimu ee weyn.
Aayatulkursiy ayaa aayaddan la yidhahdaa. Aayatulkursiy ala Allah waa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim. Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam sidaa ayuu ku tilmaamay. Saxaabiga Ubay ayuu markaa mujadaa sidaa u baray, weydiiyey acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim. Aayad aayad ahaan marka Qur-aanka la yidhaha, suurad marka laga tago, aayad aayad marka la yidhaha, aayadda ugu weyn Qur-aanka kariimka waa aayaddaani, Aayatulkursiy. Waa aayad aad iyo aad u fadaa'il badan, waa xijaab ama waa astur qofka mu'minkaa ee akhrista mar walbaba xijaab u leh. Fadaaisheeduna aad ayay u fara badan tahay. Qur-aanku suurad suurad fadligeeda waa looga sheekaa, sida Suuratulbaqara oo kalea. Aayada aayado gaar ahna fadaa'il gaar ah kusoo arooray. Aayadan oo Aayatulkursiga ah axaadiista Nebiga ka sugnaatay fadligeeda caddaynayso aad ayay u tiro badan tahay. Waxaa qofka mu'minkaa marka inuu barto macnaheedii, uu barto, xifdiyo, mar walba akhristo waa laga maarmaan, waa muhiim. Adduunkana waxay u noqonaysaa waardiye iyo xijaab iyo astur. Inta xun iyo shayaadiinta iyo qurun waxa wadoo dhanba xijaab iyo astur ayay uga tahay. Aakhirana abaalmarin iyo jaza weyn ayuu ka helaa, towxiidkiisa ayaa ku xaqiiqoobayo. 10 jumladood oo dhammaantood towxiidka Rabbi caddaynayo, bayaaninaya ayay aayaddu ka kooban tahay waay. Saa daraaddeed Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalama wuxuu ku tilmaamay acdamu aayatin fi lqur'aan inay tahay aayadda ugu weyn ee Qur-aanka ku jirta. Sidoo kale Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam fadligeeda asoo ka tilmaamaya wuxuu yidhi: qofka akhriya Aayatulkursi salaad kasta gadaasheeda ee waajib ah, shanta salaad ee waajibkaa, salaad walba markii uu dukado qofka akhriya aayadani oo Aayatulkursi ah, Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam janno inuu galo uma diideyso, inuu dhinto uun maahane, inuu dhinto unaa jannada ka xigta. Qofkaa markaad saa u joogteeye janno ayuu ku helaa aakhiradii, waxaana jannada ka xigta intuu ka dhinto oo keliya, sida xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Waa xifdi, waana ilaalo, waana gantaalka ugu weyn ee shaydaanka lagu rido. Cadowgana midka uu ka qayliyey waa ayada. Waxaa jirta Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga weyn ee Abu Hureyre ah ayuu xoolo sadaqada, raashin sadaqada lasoo aruuriyey ayuu Nabigu waardiye uga dhigay. Markaasaa isagoo sida u waardiyeynaya habeenkii wuxuu kusoo kacayba nin maaragtay gurigii tagalay, badarkii daldalanaye, meel ku guraya, qaadaya. Dhab waa qabtay. Waxa uu yidhi marka adiga waa Nabigan kuu geynaa subixi, waana tiirkaa lagu soo taagaa, Rasuulkaan kuu geynaa, waa ku xirxiraa. Warkaasuu dhan ka cabaaday, urni wadana i haydo, waa iga caddahay, ilmaha iga baahan kan waaye. Cabaadkiisa badan darteed Abu Hureyra waa u naxariistay, waana u qalbi jilcay, waa iska sii daayay. Orod taguu yidhi, mar dambana ha iisoo laaban, kuu soo laaban maayo lagu ballamay. Waagii markii uu bariyey ee Rasuulku u yimid, Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam waxyiyaa loogu sheegee, wuxuu yidhi: war Abu Hureyrow, maxbuuskii aad xala qabatay muxuu sameeyey? Markaasuu yidhi: Rasuulka Allow, baahi iyo ayuu sheegtay dano, markaasaan iska sii daayey. Rasuulku markaasuu yidhi: waa beentii, waana kugu soo laabana. Habeenkii labaad ayuu haddana Abu Hureyre ninkii qabtay oo markaa majeda badarkii daldalaya. Markaasuu yidhi: adiga xalan ku daayey, caawo maya. Cabaadkuu ka badiyey, aad ayuu ugu calaacalay, dhulka ayuu marka aad ugu dhigdhigay, ugu calaacalay. Markaas haddana mar kale u qalbi jilcay Abu Hureyra, iska sii daayay, naga tagu yidhi, ha igu soo laaban. Saasaa lagu kala ballamay. Waagi markuu bariyey Rasuulka haddana waa weydiiyey: war ninka maxbuuska ah xala aad qabata muxuu sameeyey? War Rasuulka Allow, tii xale ka daran uu sheegtay, baa habeen hore tii ka daran, baahi daran uu sheegtay, xaalkiisa waa u qalbi jilcay, waana iska sii daayey. Nabigu wuxuu waa beentii, waana kugu soo laaban doonaa. Habeenkii saddexaad hadda karta ayuu jebiyee Abu Hureyra sidii ninka u qabtay asagoo huba inuu imaanaya, ilaa Nebigaa u sheegay. Dhab markaasuu yidhi: maba ku daynaya, Rasuulka inaan kuu geeyay maana war kale male, laba maraan ku dayay, markii saddexaad maya. Markii uu arkay inuusan yeelaynin wuxuu yidhi: waa ismadax furana, war cilmiyaan ku barahay, adigu iska sii keyday. Abu Hureyrana cilmiga aad ayuu u jeclaa. Markaasuu yidhi: haye soo daa, waa ku daynaa haddaad cilmi la timaadee. Markaasuu yidhi: Aayatulkursi akhriso marka aad seexanayso, shaydaan dhan kuuma soo dhowaanaye. Waxa la hadlayana waaba shaydaankii nafsuhu, shaydaankii laftirkiisa waa waxa la hadlaya Abu Hureyra. Wuxuu yidhi: marka Aayatulkursi akhriso markaad seexa tagta agteeda, shaydaan dhan kuuma soo dhowaanayo habeenkaas, xag Rabbina waardiye ayaa kaaga imaanayo, waana lagu ilaalinaa waaye, staff ayaa lagu yeelaa. Sidaa marka ogaaw. Ninkii sidii ayuu ku daayey. Subaxii markuu Abu Hureyra nabigu yidhi: war saaxiibkaa muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: wuxuu sheegtay inuu cilmi ibaraayo oo aan sii daayo, wuxuuna ii sheegay aayad kursiga akhriso marka aad seexanayso, wuxuuna yidhi Ilaahay xaggiisa waardiyaa ka helaysaa, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo. Nabigu wuxuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub, waa kuu run sheegay laakiin waa beenlow. Beenlowga runta kama caagana, shaydaan waaye, waana Ibliis. Waa habeenadan waxaa qabanaysa mataqaana waa shaydaan. Hadda beenna waa sheegaa, laakiin markaan runuu sheegayo Aayatulkursiga haddaad akhrisato, xag Rabbina waardiyaa kaaga imaanaya, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo habeenkaagaasoo dhan. Marka hadde waa runtii, laakiin waa beenlow, nin laga rumaysta maaha ninkaasu. Iska ilaaliyo, mar walba waxba ha iska qaadanin ilaa ay maaragtay lagu saxo oo confirm xagga sharciga aad ka hesho, ha iska qaadanin.
Marka aayaddu waa sidaa ayay u fadli leedahay, nabigana sidaa uu caddeeyey, axaadiid kaloo fara badanna sidaasaa loogu caddeeyey fadliga ay leedahay iyo fadiilada ay leedahay. Marka qofku markuu seexanayo inuu akhristo, mar kastoo salaadaha uu dukado gadaashooda inuu akhristo, joogto uu akhriyo, macnaheedana uu dhuuxo. Waxaa fadliga fara badan oo laga helayana waa macaanideeda iyo macnaheeda in la dhuuxo, la dhaqangeliyo. Waa tawxiid Allah subxaanahu watacaala la waxido, cidna aan lala wadaajinin. Sifaad iyo tilmaamo Ilaahay uu leeyahay aayadda lagu sheegana sideeda loo qaato oo loo rumeeyo, loo aamino. Sidaa ayaa aayaddu marka caddaynaysaa. Allahu alle, alladii allihi waaye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa asaga oo keliya maane. Allahu alle, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo. Waa jiraan kuwo la caabudo, laakiin xaq laguma caabudo, baatila lagu caabudaa. Laa macbuuda, wax la caabudo ma jiraan hadhihin, bixaqin waay macnaha. Laa macbuuda, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa ilaahay oo keliya maahane. Waa jiraan kuwo la caabudo, laakiin xaq laguma caabudo. Maxaa lagu caabudaa? Baatila lagu caabudaa. Xaq wax lagu caabudo Allah oo keliya ka jiro. Alxayu, allihii nool waay, alle allihii nool waayo, xayaatan kaamilatan laa mowta fiiha walaa naqs, nolol dhammaystiran oo aanan geeri iyo nuqsaan midna ku imaanayn ayaa Rabbi subxaana wa tacala leeyahay. Sifatulxayaat ayaa Ilaahay u sugnaatay oo aan shabahaynin nolosha ama xayaatada bini aadamka kale, maxaa yeele waa naaqiso, geeri ayaa taabata taas. Alqayuumu waa Allah u istaagida badan leh, waa Allaha u qumo ee u qumo kownkan dhan maamulidiisii, Allaha khalqigiisa dhammaantood deeqay ee makhluuqaadkao dhan asaga u quma ee maamula, axwaashooda kala haga, waa Allahaas Alqayuumu, Allaha qumida badan la waayo. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun gamaanyo iyo walaa nawmun hurdo. Rabbi subxaana wa tacaala ma nucaaso, ma gamaanyoodo, ma lulmoodo, mana hurdoodo. Maxaa yeele Allah qayuumidiisa iyo noloshiisa kaamil ah. Waa kaa lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cid lale aysan jirin, maa fi samaawaati, cirka wixii ku jira, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku dhex jira. Cir iyo dhul waxa ku jirana Ilaahay keligiisa iskale, cid lale ma jirto, cid la wadaagtana ma jirto. Man da aladii, waa kee midka, yashfacu ergeyn kara, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisii maahane. Shafaacada ama ergeyntu waa wax Ilaahay iska leeyahay. Cidda uu maaragta loo shafaaco qaadaana Rabbi ayaa raalli ka naqday. Qof Ilaahay raalli ka naqday ayaa loo shafaaco qaadaa. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Haddii Rabbi raalli kaa naqday, tawxiidna aad la dhimatay, markaa ayaa shafaacada ama ergeyntu ay wax kuu taraysaa oo ay ku imaan kartaa. Cidda shafaaco qaadaysana qofkay rabaanna uma shafaaco qaadaan, waqtigay rabaanna iskama shafaaco qaadaane, fasax iyo idan Rabbi siiyey ayay ku shafaaco qaadaan. Cidna ma ergeyn karto ayadoo aan loo fasixin, iyo cidda laga ergeynayo oo aan laga raalli naqan marnaba looma ergeyn karo. Qofkaana ergeynaya rasusha iyo malaa'igta iyo mu'miniinta ah iyo saalixiinta iyo weliyada Allah waa lagu darajaynaa, Allahna uu idmaaya. Markii loo idma kadib ayay ergeynayaan. Cidda ay u ergeynayaanna waa cid Ilaahay raalli ka naqday. Marka shafaaco dhammaanteed Allah iskale. Qul lilaahi shafaaca waay. Man da aladii, waa kee, yashfacu ergeyn kara, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay fasaxiisa maahane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxa ahaaday, wamaa khalfahum, gadaashooda waxa ahaaday. Walaa yuxiituuna, koobi ma karaan, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisii ka mida. Khalqiga waxa ka horeeyay qaabili doonaan iyo waxa ay soo dhaafeen intaba Ilaahay wuu og yahay. Shay cilmiga Alla kamidana ma ay soo koobi karaan ilaa bimaa shaa, Ilaahay wixii uu doono inuu ogeysiiyo uun ma ahane. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa wuxuu u waasic naqday uu qaadi karaa, asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulka. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cusleeyo mana dhibo, xifduhumaa, cirka iyo dhulka ilaalintooda iyo waardiyentooda Ilahay culays kuma aha. Wa huwa alla alcaliyu, waa alla sarreeya oo uunka ka sarreeya, alcadiimu, waa alla weyn, jala wacalaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: laa ikraaha fi ddiini, laa ikraaha qasbid, fi ddiini, diinka dhexdiisa ma ahaanin. Qad xaqiiqee tabayana arushdu, hanuunku waa caddaaday, min alghayi, baadidii xaggeeda ayuu ka caddaaday. Faman yakfur, qofkii gaalooba, bidaaquuti, daaquudka ku gaalooba, waa kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo Alla ka soka la caabudo daaquudaa la yidhahdaa, waxay rabaan ha ahaadaan. Marka dhammaantood waa iska daaquud. Wa yu'min, rumeeya, billaahi Allah, faqad xaqiiqa istamsaka, waa qabsad qofkaas, bilcurwati, mareegti, alwuthqaa, ee lagu kalsoonaashada badnaa, lanfisaama, go'id lahaa ayada uusan u sugnaanin. Wallaahu alla samiicun, waa alla maqla waxa aad dhahaysaan oo dhan, caliimun, waa alla cilmi leh ee og wax walbaba. Aayadda Rabbi wuxuuna leeyahay qasbid ma jirto axad lagu qasbo soo gelid diinta Islaamka uu soo galo. Maxaa dhaca? Diintaanu waa xaq iska cad, uma baahna in dadka lagu dirqiyo ama lagu qasbo. Waa loo bayaaniyo waana loo caddeeyey, waa diin iska cad. Marka marnaba diintaani lama qasab ma ahaanin. Laa ikraaha fi diin. Oo marka aayaddu macnaheedu waxaa waye diinkii cidna laguma qasbo inay iimaannimadii qalbiga soo gashato, cidna laguma qasbo waay macnaheedu. Marka hadda jihaadkii in aayaddu diidaysa ma ahan, jihaadku sidiisa ayuu u jiraa oo waa lala diriraa gaaladii waay. Waxaa lagala diriraana in ummadda ay diinka Alla ka hor istaagaan ayaa loo diidaa. Ee laakiin haddaysan dadka diinka hore kala istaagin oo ay ka hor Ummadana xaqa loo wada bayaaniyo, loo caddeeyo. Ciddii marka xaqa rumaysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay in iimaan ay hesho oo fadligaasi mudnaata, way qaadanaysaa. Ciddii kale ay mudnaa weysana hadda ma helayso. Cid qasab qalbigeeda iimaanka kusoo gelin kartaahina ma jirto way. Oo midka hadda lala diriray ee la dilay ee cararay, maaha in qalbigiisa iimaan lagu gelin karo. Iimaan qalbiga qasab laguma gelin karo, waxna ma taro waay. Sida kufrigaba qalbiga qasab aan loogu geli karin, sidaasi waay. Xaqa ayaa loo bayaaniyaa, xujada ayaana loo cadeeyaa. Aayaddu macnaheedu ma aha jihaad ma jiro, ma aha macnaheedu, sida dadka qaar meel kale la aadeen. Aayaddu waxay ka hadlaysaa islaamnimada. Qasab iimaanka qalbiga qofka qasab laguma geliyo. Qasab iimaan lagu gelshana waxba u tari maayo, Ilahay agtii waxba uguma taro. Sidaa waay macnaha aayaddu ay ka hadlaysaa. Ee xaqa ayaa loo caddeeyaa, loona bayaaniyaa, loona muujiyaa, wixii sharcigu ka qaba ayaana la marsiiyaa oo lala gudbaa waay. Laa ikraaha, qasbid, fi diini, diinka dhexdiisa ma ahaanin. Qad xaqiiqee tabayana rushdu, hanuunku waa caddaaday, min alghayi, baadida ayuu ka caddaaday. Hanuun iyo baadi waa kala baxeen, waa kala cad yihiin. Faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bitaaquuti, wax kastoo Ilaahay kasoo kala caabudo, wax walba oo Ilaahay kasoo kala caabudo qofka ku gaalooba, beri ka naqda, aan cibaado siinin, waxay doonaan ha naqdaane, wayu'min billaahi, Allah rumeeya oo Ilaahay keliya rumeeya, tawxiidkii waaye. Marka laa ilaaha ila Allahu waaye. Laa ilaaha macnaheedu waa Ilaahay inta kasoo hartoo dhan ayaa ka nafiinaysaa ilaahnimo iyo cibaado, ila Allahuna Ilaahay keliya usugaysaa. Faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegti, alwuthqaa, ee lagu kalsoonaashada badnaa, alanfisaama, go'id lahaa ayada uusan usugnaanin, aan kala go'aynin. Wallaahu alle samiicun, allihii maqlaaya waaye aqwaasha iyo waxaad dhahaysaan, caliimun, allihii cilmi u leh oo og oo la socda waaye waxa aad samaynaysaan. Allaahu alle waliyu ladiina, kuwii weligoodii allihii maamula waaye, aamanuu, alle nabi rumeeyey. Yukhrijuhum, Ilaahay waa ka saaraa, min adulumaati, mugdiyaalka gaalnimada, ila nuuri, iftiinka tawxiidka ayuu Ilaahay u saaraa. Waladiina kuwiise kafaruu gaaloobay, awliyaauhum, owliyadoodu, addaaquutu, waa shaydaankii, daaquudkii waay. Yukhrijuunahum, dawaaqiidu way ka saaraan kuwaani, min annuuri, iftiinka iyo xaqa iyo tawxiidka, ila dulumaati, mugdiga shirkiga, kufriga, gaalnimada. Ulaa'ika, kuwa saas yeelay, asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Hum ayaguba fiiha, naarta dhexdeedii, khaaliduuna, ku waarayaan. Ayadan Rabbi jalla wacalaa wuxuu haddana inoogu sii bayaaninaa Ilaahay waxa uu tawfiiqi waafajiyaa oo u gargaaraa oo uu arrimahooda tawaliyaahoo maamulaha ku xidhan dadka iimaanka la yimid oo Ilaahay rumeeyey. Alla ayaa arrimahooda tawaliya, mugdiyaadka kufriga iyo jahliga Ilaahay ka saaraa, nuurka iimaanka iyo cilmiga ayuu Ilaahay usoo saaraa. Amaa kuwa gaalada, owliyadooda waa shayaadiintoodu, waa sanamyadoodu, waa andaadooda iyo awthaantoodu, waxa Alla ka soka ay caabudayeenna daba ordayaan waaye. Waa kuwa gaalnimada u qurxiyey, waxay ka saaraan nuurka iimaanka iyo cilmiga, mugdiga kufriga iyo jahliga ayay u tuuraan. Kuwaasna Ilahay wuxuu ihi naarta ayay gelayaan, waana weligood ayay joogayaan naarti waay. Allahu alle waliyu ladiina, kuwii allihii, kuwii midka maamula oo tawaliya waaye, aamanuu, alle nabi rumeeyey. Yukhrijuhum, Ilaahay waa bixiyaa kuwa mu'miniinta, min adulumaati, mugdiyaalka kufriga iyo jahliga iyo qaabdarada, ila annuuri, tawxiidka iyo iimaanka iyo cilmiga ayuu Ilaahay u saaraa. Waladiina kuwiise kafaruu gaaloobay, awliyaauhum, owliyadoodu iyo kuwa ay weli ka dhigteen oo ay arrimo ka sugaan iyo tala ka sugaan, addaaquutu, waa daaquudka, waxa Alla ka soko la caabudoo dhan waaye. Yukhrijuunahum, way ka bixiyaan dawaaqiidu, min annuuri, nuurki, cilmigii iyo iimaankii, ila adulumaati, mugdiyaalkii gaalnimada iyo jahligii. Ulaa'ika, kuwa saas yeela ee daaquud weli ka dhigta, asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye. Hum ayaguba fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waaraayaan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahim. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.